Annagoo ah beeraleyda Gooja Cadde, galabta halkan waxaan u taagannahay oo annuna kusoo bandhigno khasaarihii ayna gaarsiiyeen daalimiintii halka deganaa. Beero ka kooban 20 beerood ayaa waxay qaateen dhammaan agabkii qalabka dhex yaallay beeraha. Waxay ka qaateen wax alla iyo wixii solar ceelasha saarnaa. Waxay kaloo qaateen motooradii biyaha laga cabeeyey oo isbeer ahaan loo isticmaalayey. Waxaa kaloo ay beeraha ka qaateen motooradii leyrhka ee korontaha loo isticmaalayey. Waxay kaloo qaateen taangiyo shaqaaluhu biyaha ku shuban jiray oo cabbi jiray, motooradii calafka. Waxaa jiray beeraha qaar ba waxay isugu jireen calaf iyo oo lagu beero xoolaha oo geel lagu dhaqeeyey. Kuwaana waxay ka qaateen motooradii loo isticmaalaya calafka. Waxaa kaloo ay beeraha ka qaateen oo aanay ka tegin siligii ayay furteen. Intii badnayd siligii beeraha way ka furteen. Waxay kaloo beeraha ka qaateen motooradii lagu buufin jiray ee loo isticmaali jiray buufinta. Dhammaan 20-kaa beerood waxay kaga tageen ma jiraan. Waxaa kaloo beeraha ka maqan oo ay qaateen agabkii yaryaraa ee lagaga shaqayn jiray beeraha. Nimankaasi wax alle iyo wixii ay beeraha yaaleen ee agab ahaa ee qalab ahaa ee loo isticmaalayay in beeraha wax lagu soo saaro way qaateen. Waxay kaloo beeraha kala baxeen, beeraha intooda badan waxay lahaayeen ceelal riigaga. Riigaga waxay kala baxeen bamamkii ceelka gudihiisa ku jiray oo intay jabiyeen bamkii bay kala baxeen. Sidaa dabadeeda ka muuqata, solar dhowr boqol oo xaba ah ayay beeraha ka furteen. Dhammaan agabkayagii iyo wax alle iyo wixii aanu ku haynay beeraha sidaas ayay farahooda ugu dhaceen oo ay kula tageen. Sidaad aragtaan, waxaa kaloo meesha ka baxay dalagii gebi ahaantiis wuu qalalay, wax geedaha oo ka taagan ma jiro. Dhirtii oo qallashayna waad arki doontaan. Taasaanu galabta u qabanay inaanu kilibkan doonno.
Waxay wadeen curyaamin ah beeralayda iyo gobolka oo dhan qusaysa. Waxay sameeyeen beeraha waxay ka furteen qalabkii beeraha lagu soo saarayey, lagu beerayey ayay ka furteen. Wixii solar yaallay, wixii qalab mashiina yaallay, waxna waa burburiyeen, waxna waa rarteen. Waxaan u malaynayaa dee waxay ahaayeen dhac iyo bililiqadoon bay ahaayeene, maysan ahayn wax maamul lagu sheegi karo oo dadka shaadh bay u gashanaayeen oo maamul isugu sheegayeen. Laakiin waxay sameeyeen siligii bay furteen, bamkii bay ceelasha kala baxeen, waxay sameeyeen tuubooyinkii bay qayb rarteen, waxa la yidhaahdo soolaradii bay gurteen, matooradii bay waxna rarteen, waxna burburiyeen. Arrintaas waxa weeyaan maamulka Somaliland ee lagu magacaabo ee meeshan joogay damage-ka badana uu u geystay dadka deegaanka, beeraleyda iyo magaalada, waxa weeyaan waa wax waxa weeyaan aan la malayn karin. Wax halkan lagu soo koobi karana maaha. Waxaa qallashay dhirtii oo waxa weeyaan 9-kaa bilood ee dagaalku, 8-daa bilood ee dagaalku socday, waxa weeyaan qalashay. In ka badan 20 beerood baa Gooja Cadde ahayd iyo agagaarkeeda. Intii oo beer ahayd 8-daa bilood ee dagaalku socday iyagaa joogay, iyagaa waxa weeyaan beerihii baabi'iyey oo halkaa fasahaad aad u fara badan bay ku sameeyeen iyo dhaqaale burburin, curyaamin aad u ballaadhan bay soo gaarsiiyeen beeraha.